وقد بدأت البشائر مع طوفان الأقصى ليهلك من هلك عن بينة.
يهلك من هلك عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
Haddii yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah.
Ma baktigii yahuudaba baqdin laga gala muslimiinay baraarugo baarigiinkaba.
Halkan maanta waxaa isugu yimid boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, si ay shucuurtooda ugu muujiyaan xasuuqa ba'an ee loo geysanayo shacabka muslimiinta ah ee Falastiin ee Yuhuuddu ay dalkooda duqaynayso. Dadka halkan isugu yimid ayaa qof walba waxa uu sitay laba calan, kuwaasoo kale ah calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya, kuwaasoo muujinayay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay u hayaan shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah ee dhibaatada iyo duqaynta ay ku hayaan Yuhuudda Israa'iil. Isu imaatinkan waxaa ka qayb galay culimmada ugu waaweyn dalka oo uu ka mid yahay Sheekh Somow iyo sidoo kale Sheekh Cabdilxayi iyo culimo badan. Ugu horeyn culimmadii ee ka hadashay goobtan ayaa waxa ay halkani ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo ay ugu hadlayaan xasuuqa ba'an ee Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee difaacanaya dhulkooda.
Walba uu dagaal uga jiraa ummad walba, marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guri islaameed ay duminayso, inaan muujino. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday kasoo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah.
وقد بدأت البشائر مع طوفان الأقصى ليهلك من هلك عن بينة.
يهلك من هلك عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
ويحيى من حيا عن بينة.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
إن شاء الله aniga hadal ma rabo, culimmadii kale oo dhanna way sheedin doontaa. Hadal gaaban, bayaan gaaban oo matalaya shacabka Soomaaliyeed oo Carabi iyo af Soomaaliba ku baxayana insha Allah waana loo jeedin doonaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo. Ducada maanta midda aan hayno ayaa ugu muhiimsan, ducadaas inaan u hayno insha Allah. Bashaa'irteeda waa la arkay, daqaa'iq inay ku dhacay dhici laayihiin, alxarb albariya inay ku dhici laayihiin way muuqataa.
Waxaan leenahay yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yadin ilaa wayadullaahi fowqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirta waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysaynaa la jooga, isdabaqabta, joojiya dulmigaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, may maqlaysin aniga? Waxaan kaloo leenahay, haddii yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah. Ilaahayow, hadday yahuud iyo gaalo u gargaartay, Ingiriis iyo Maraykan iyo cadow oo dhan hadday u gargaareen, yahuud u gargaareen, u gurmadeen, adaan kuu fadhinaa halkaan inaad u gurmatid yaa rabba liikhwaanina almuslimiina Falastiin.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii halkani ka hadashay ayaa iyana dareenkooda nala wadaagay.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galno oo walaalaheen Falastiin lagu taageerayo, laguna soo horjeedo xusuuqa Yuhuudda ku wada dalkeena ee Falastiin. Waxaan leenahay Falastiin ha guulaysto, Yuhuuddana ha dhacdo, insha Allahu tacaala.
Ee hubka casriga haysta ee Falastiin deriska laa, waxaana loo sheegay inay dowladda Masar oo keliya ay ku filan tahay. Cabdifaax Siisiyow, waxaan leeyahay waxaad ku dhaqmayso inaad dadkii ay dhabarkooda ku soo qaadaan sahay waa sharci darro. Inaad ugu hiilisaan walaalihii muslimiinta, muslimiinta qoyryada qoyan iska dulqaada. Ilaahay baa laga cabsadaa. Shan dowladood wey hadda waxaa Ingiriis taageeraya, sida Faransiis, Maraykan, Ingiriis, iyaga kuwii iisoo sheegeen Adu yacni shan dowladood wey, ana ma aqaan gaalada, ma kala aqaan, shan dowladood waxa taageeraya.
Waana warbaahintan waa ku dhowahay. Waxaan meeshaan u imaaday qoraxdan iyo kuleelkan jiro aan u dareemi waayo oon u fadhiyaa waxa waaye taageerada iyo garab istaaga walaalaheen reer Falastiin oo ah walaalo muslimiin ah oo u baahan garabna waaye, oo muslimiinta ka seexdeen oo gaaladii meesha ku xasuuqaan Yuhuuddii. Waxaan ka seexa waayey duqoonta ee dhowr iyo toban beri lagu wado oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii ay ku baxayaan, oo caruur badan iyo maat hooyooyin badan meesha lagu xasuuqay, ay ku gumaadeen oo dhulka lala jaray, oo intaasoo sikin intaasoo dhiigooda ku qulqulayo oo ku go'day. Maantana laga jaray korontadii, biyihii, muxuu ahaay, cuntadii, wax usoo galaya la argo go'doomin ku jiro. Laakiin insha Allah Ilaah xarigiisa ay ku jiraan, gacantiisa ku jiraan, Ilaahayaana sugayo. Annaga waxaan u imaanay inaan Qur'aan u aqrino, u duceyno. Quwad kale uma lihin, awood kale uma lihin. Waxaan ka seexa waaye, waxaan halkaan u imaaday inaa Qur-aankaas ka qayb galo. Markaas waa u duceeyaa. Aniga Hodan, meesha ugu dambeysa dhinaca Hanta Dheer xaggeeda Sonakee. Gaarigan ayaa kusoo socday. Haa, aad iyo aad, si aan warkaa soo gaaro oo u garab inaan micooda ahay oo garabkooda ah oo ka mid ahay ayaka Falastiin ahay aan u muujiyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay guuleystaan muslimiinta iyo Falastiiniyiinta. Wallaahi dareenkay mid la soo koobi karo halkan aan kusoo koobi kara ma ahan, waa mid aad u sareeya. Waxaan leeyahay Falastiin ha guuleysato, Yuhuuddana ha dhacdo.
Isu imaatinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kuwo kale oo sidan oo kale shucuurtooda ay ugu muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka kala dhacaya meelo kala duwan oo caasimadda Soomaaliya ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.